Geeridii galbeed laga sheego gondahada ka fiiri. Adoo gabar waa dhashay, waana kula dhalatay, qurbahan waa noogu dhasheen ilmo, waxay noqon doonaan Allahu aclam. Gabadhaas yaan qabiilnimo lagu cusurdayn. Hadday Majeerteen tahana, gabar Majeerteen oo qurux badan wey. Hadday Majeerteen tahana, naag Majeerteenoo jidka taaganoo ku caayayso afkeeda ku soo gaara maaha. Sidaa darteed gabadhaasi gaalay ishayaane, gaaladay ishayaan uga hiiliya haddaad Soomaalitiin.
Salaamu calaykum Daahir.
Anigu iyaa la isoo wixii wax ku saabsan, aniga qofaan i dulmin ma dulmin weligay. Haddii ay gabar hadday xitaa i dulmineed ay isqabsanayaan gaalna, ayadaan u hiilin lahay gabadha Majeerteenka. Sababtana waxay tahay waxa wax laga sheegay gabar Soomaaliyeed wey. Wuxuu ku qorayaa waa qashin, qashinkeedii saasaan yeelay, email bay ii soo dirtay, gurigay igu ballamisay, shoes bay igula soo oroday. Yuu caynaya? Gabar Soomaaliyeed buu caynaya. Yuu ka hadlaya? Gabar Soomaaliyeed buu ka hadlaya. She's from Boosaaso, she's Darod clan, she's Majeerteenia uu ka hadlaya, ku qorayaa Twitterka. Waa arka. Waxaase ha u qaadanina wax oo annagana anfacaya ma aha. Haddaan run ka wada hadalno oo caqligeenna aan ka hadalno, gabadha Majeerteen hadday gabar fiican tahay oysan micnaha gabar fiican waxaan ka wadaa aysan annagu dhib nagu ahayn, aysan nacaayaynin, waxay xaq noogu leedahay inaan garab istaagno. La'annu haddii xitaa caay iska normalna caayayso necabta xitaa, waxaan xaq u leenahay markay gaal is hayaan oo nin weliba ah. Fiiri, waxaa haya weliba waa gaal, haddana gaalku waa gaal nin ah weliba. Gaal naag gaalaa isma haystaan, nin gaalaa is haystaan oo cunsuriya. Adigu marka waa adiga dhuuq dhuuqa Soomaali ma jaxubow, maxaad gabadhu caayaysaa? Facebooka dhan waxaa qabsada naagtaana kuwaana qaata, bal xuntaa dulnimada ku dhacday dhuqdhuq yaad caaye. Gabadhan adduunka waxaa looga yaqaanaa gabadha Sweden ku dhalatay oo asalkeed Soomaaliya. Adduunku wargeysyada kuma qoraya naag Majeerteena, asa ubaa qoray. Waxaa gabadhan gabar Soomaaliyeed weeye, gabar halgamaayo dagaalamaysa weeye. Soomaalinimadeeda iyo muslimnimadeeda ku tixgeliya, kuna difaacda, kana daaya cayda aad meelaha ku caayaysaan gabadhiinna. Intaasuba ay leeyahay. Aniguna inta la iga baahdo oo ku saabsan inaan gabadhaasi dadka cayha dhallinyaduna ogahay inay ugu xiran tihiin aan kulligood muxaafad ka dhigo, waa waajib saaran. Diinnimo igu saaran yahay, Soomaalinimo igu saaran yahay, aabbanimo igu saaran yahay, odanimo igu saaran yahay, goolkii social media igu saaran yahay. Intaasina gabadhaas ka xasdima. Anigu cudur leah Majeerteen maba nagu jiraba. Markay gaal is haystaan wax leah Majeerteen naguma jiro. Waxaan kaftan waa kaftamayna annaga Majeerteen nacibna annaga waa iska kaftanaa meesha annaga baashaan u joognaa, wax dhexdeenna ah entertainment waayo. Maxaa annaga Majeerteen ku nacibna? Waaba ilma abtiil meedaan banaa isku hal gobol ama ka nimid. Marka naga dhaafa waxyaabaha serious ma aha aan ku kaftamayno. Joojiya gabdhaheenna qalbiga aad ka dilaysiin, gabdhaheenna aad dheelooyinka dhigaysiin, gabdhaheenna iyo ubadkay dhaleen aad caayaysiin, gabdhaheenna aad gaalada ugu hilinaysiin. Joojiya. Ha gabdhaheenna Soomaaliyeed mid kastaba meeshuu calafka Ilaahay u geliyey aade. Mid baa gaal guursanaysa, mid baa muslim guursanaysa ajnabi ah. Gabdhaha ha laga daaya cayda, stresska ha laga daayo gabdhaheenna. Gabdhuhu sharaf bay leeyihiin, gabdhuhu waa halgamayaal. Gabadhaani iyadoo qof dumar ay ka qaylin siinaysaa gaaladii cunsuriyiintii. Joojiya gabdhaha aad qalbiga ka dilaysiin, qalbiga Allah ka dilin. Nin kale hadda hadli kartiin, qofka hadal u baahan soo dhow. Safitus baa ii saaran miyaaba? Inna lillahi wa inna raajicuun. Waa qiiraysanay.
Daahiro, Daahiro, waan ku salaamay, waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaba, aad baan idin salaamayaa.
Waaba saaran.
Muhiimaddu waxa weeyaan, waan kaa qaaday walaal macaan.
Safiya, waa ku salaamay.
Muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan nabarku muxuu ugu dhacay? Halkee looga yimi? Gabadhan beginninka soo diinta Islaamka umay dagaalamayn.
Maya, diin uma dagaalanto.
In la cadowsamayo.
Waxay u dagaalantaa dignitygeenna iyo midabkeenna iyo cunsuriyadda iyo waxa naloo diidan yahay iyo halkaan ka nimid ayay sheegtaa.
War xitaa hadday noo dagaalamayn, hadday gaal nin gaala iyo gabadheeda isqabsanaa, yaa u helina anaga? Yaa la safana?
Gabadhan la safan.
Waxa waaye Safiyo, waxay la Islamophobia, Islamophobia iyo waxay la dagaalamtaa Afrophobia.
Habase idinka meel kale halaadina. Fiiri, gabar waaye, gabadheennii uu caynaya gaalku dhan gabadheennii uu caaya uu leeyahay waa la seexday, waa shubiye.
Labadaas articlekeeda waaye Afrophobia iyo Islamophobia.
Annaga marka ma nin gaal oo dhahay gabadhaadii la seexdo shubiye aniga sii dhegeystaa? Idinka xidka qalda Soomaaliya.
Horta Daahiro, may maqlaysaa?
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyo hal mar baan rabaa dadka inaan wax yar u faa'iideeyo.
Safiya wadato. Safiyo, Safiyo suga.
Safiya way dhamaysatay, u kaadi ayay milkiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, gabadhan waxay u dagaalami jidhay waxay ahayd qadiyadda Black Africanka, qadiyadda Islaamka iyo qadiyadaha kale ee ka soo horjeeda Yuhuuddii. Horta la dagaalami jidhay gabar journalistiya oo la yaqaan bay ahayd. Waxyaabaha marka waxaan rabaa horta dadka inaan wax fahansiiyo. Horta gabadhu way soo hadashay. Wax yar mudgal cusub cusub, wax yar mudgal. Ha, gabadhu way soo hadashay, waxay tiri warkii uu ninkaasi halkaa ka yiri horta wiilka uma aanan war Khadra muulgal dee, Khadra muulgal. Ha, waxay tiri anigu wiil ninka uma aan dhalin, gabadha ninka qabay nin muslima oo fal. War Khadra muudgal dee, maxaa kugu dhacay Khadray? War dee Daahirow meesha qaba bal.
Gabdhaha ku qaylin kaala ku dhacday, gabdhaha laguma qayliyo.
Maya, muudgal hadal ba wataay. Okay.
Ayuu tahay.
Ha, waa mahadsan.
Baarlamaanka gabdhaha iskale hanugu qaylin.
Waaya, waa mahadsan tahay. Ayay muudgal.
Meesha gabdhaha xukumo haddii kale ku tuuraya.
Bismillah. Ha, gabdho waa la dheeraya. War gabdhaha waa wataa, waa wataa kalaaca. Horta Daahirow, gabadhan qadiyadaasi horta u dagaalami jidhay. Ninku horta anigu intaan hadla waxaan iska oran karaa Daahir Calasow waa makhruud oo isagoo makhruud oo nin saaran ba nin saaran yahay baa arkay anigu waa iska aniyo maxaanu samaynaa marka waaye?
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxa uu ninkan ku soo qaadanaya Daara naga daade, waa maxay wuxuu ka sheekeynaya?
Ha, haddaan idhaahdo tusaale, haddaan idhaahdo oo nin iska yiri baan ahay, ninkaasi waxbuu meel buu iska soo fariistay, waxbuu iska yiri. Horta gabadhu ninka way ka guulaysatay oo waxay iga guulaysatay diintiisii yahuudiga ahayd. Wuxuu ka dhigay, wuxuu yidhi 2 sano iyaan qof islaama iska dhigayay. Horta taa way kaga guulaysatay. Waxay kaga guulaysatay diintiisii wuxuu ka dhigay wax qofku anytime uu ka bixi karo, qofku shirqooli karo, wax uu qofku ku dhibaateyn karo ayuu ka dhigay. Marka markuu codsigii xataa communitygiisii u celiyey, way ceeriyeen oo qodobkaasi ku qabsadeen. Hadda Twitterka kayrada X haddaad tagto, kayrada ka socotaa horta waa taa. Taa horta way uga guulaysatay. Midda kale oo ay ku guulaysatay waxay tiri ninkaasi haddii uu wax saxa oo aniga asagana dhex maray oo xataa message, text message oo bala ah uu hayo, ha soo bandhigay tiri. Wuuna soo bandhigi waayey oo wuxuu noqday ina garow, ina garow adaa iska hadlay, iska hadlow ina garre unbuu noqday.
Ina iga radhe garahaaga maa ina iga radhe.
Taa ha, ina garow iska hadlo bay noqotay, iska hadlow inay garre bay noqotay. Taa markaan taa uga imaado, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan horta waxa laysku hayaa wuxuu yahay. Nin baa naag la sheekaysan jiray iyo gabar baa gabar la sheekaysan jiray. Dadka Soomaaliyeed dad waxay wada noqdeen frustrationka uu ku wada badan yahay, oo waxa ugu weyn oo u muuqdaa waxay tahay candhaa candha gashay. Waxaas waxaan ahayn kama sheekayn karaan, laakiin dad ma aha haysta mabda iyo qadiyad iyo waxa laga doodaya badankood fahansan ma aha. Gabadhaasi waxay mudan tahay in la taageero. Maanta guul bay joogtaa. Nin iska hadlay oo aanan waxba ka hadlin oo miskiin oo halkaa iska jooga iyo ka dhaansatay, ninkaasi waa ka raysay, qowmiyadiisii bay ka raysay, jinsiyadiisii bay ka raysay, wayna ka laandhe. Waxa weeye halkaasay joogtaa. Marka waxa weye dadku waa inay fahmaan horta ka Soomaali ahaan, war ma inaad qabiil ahaan gabadha ku riixdo yaa kuu mudan, mise waxa kuu mudan waxa intaas oo qowmiyadeed maanta gabadhaasi ay ku taageerayaan iyo waxa ay waxa weeye Yuhuuddu ay ka shaqayn jirtay inay qof jacayl ku shirqoolaan iyo inay qof diin ku shirqoolaan. Dignitiga ay soo bandhigtay miyaa in la taageero, mise waxay tahay inuu adigu kuu muuqdo 99-kii meesha ay taagneyd oo ahayd reer hebel iyaan xarash u hayaa oo waa xanaaqsana? No, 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 ma aha. Marka gabadha waa in la taageeraa. Waa gabar Soomaaliyeed oo meel ka soo baxday oo waxa weeye maanta intaasoo dala ka oohinaysa. Wixii horey Maraykanka uga oohin jiray la gabdhay ahaayeen. Marka gabdhuhu in la taageeri mudan yihiin, khaasatan gabdhuhu waa inay si gooniya isku taageeraan oo kal naageed kaba isma dheere dhahaan, waxay ku maamaahaan weeye. Intaa waa in la wada faham, waana ka baxay.
Horta niyo gabdhaha isii, horta hadal gabdhaha isii Safiya Tusmo ha ka soo dhamaata hadalka, kadib waan hadlaynaa. Safiya, aye.
Waa mahadsan tahay Daahirow, idinkana waa mahadsantihiin walaal. Horta muhiimaddu waxa weeyaan wiilasha uma maleeyo gabdho Soomaali intay meelaha iska galaan waxayna raadeen wiilasha doonaya inay ninkaas wax u qoraan oo ay la hadlaan oo ay dhahaan gabadhu waa ree hebele, maxaad ka haysaa, annaga noo dhiib. Yacni damiir xumo halkan Soomaali maanta ka joogto waad arkaysaan in yuhuud loo tegayo oo la leeyahay gabadhaas reer hebelkay ka dhalataan is haynaaye waxaad ka haysa keen. Halkay maanta yacni marayso Soomaali waad arkaysaa. Muhiimaddu waxay tahay gabadhan nabarka gaadhay darteen buu u gaadhay, amba madow ha ku gaadho amba diin ha ku gaadho. In la soo weeraro oo balaankan loo soo dego oo barnaamijkan laga soo shaqeeyo waxay ku timiday gabadh inaga inoo taagan oo ina matalaysay ahayd imijkeenna waa. Marka intaa laga soo tegana waa gabadheenna, amba aan dhalo amba ha nala dhalato, inantu waa Soomaali. Dhallinyarada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay gabadhan garab istaagaan. Sidaa Daahiro aad baad u mahadsan tahay Daahirow, barnaamijkan gabdha istaag garab istaaga haweenkana waanu kugu ogaa. Maxaan ku dhahdaa, yani aad yani caawa aad baan shucuurtaydu aad bay isku bedeshay. Qofka bini aadanka ah gabadhan marxaladay ku sugan tahay maanta Dad yar unbaa dareemi kara. Inan yar oo qurbo ku kortay oo qadiyad Soomaaliyeed waxba ka garanayn oo Soomaali u siman tahay oo iyadu xataa iyadu inay Majeerteen tahay iyo reer hebelka kale iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye ma kala garanayso. Inay Soomaali tahay bay ogtahay, inay balaag tahay bay ogtahay, inay Muslim tahay bay ogtahay. Iyada maanta saddexdaa unbaa u qoran. Caruurteena qurbaha jooga saddexdaas unbay yaqaaniin. Deegaankay ka timidna uma qorno, qabiilkii ka dhalatayna uma qorno, sababta loo qabiilaynayana maanta iyada ma fahmi karto. Marka wixii halkaa ina keenay ee dalkeennii rogay ee qaxootiga inaga dhigay ee adduunka inagu firdhiyey, haddaynu meel kasta oo wax ka soo dhacaanba kula yaacno, waa ceeb aynaan ka korayn. Dadka Soomaaliyeed ee caawa ina daawanaya iyo inta ina daawantaba waxaan ugu baaqayaa: Bilan waa gabadheennii, waan dhalay, way nala dhalatay, waa inanteennii inagaysa. We have to inaan garab istaagno Soomaali haddaan nahay. Ninkan inaad weerartaan mooyaane inaad la sheekaysataanna sharaf dhac bay idinku tahay Soomaaliyeed. Dad badan baa ku jira, waan sii daynayaa, laynka waan ka baxayaa. Dhammaanteen waan salaamayaa. Daahir oo adigana waan kuu mahad celinayaa, waad mahadsan tahay.
Horta dhegeysta, Hawiyow iyo diray dirtay Hawiya la hadlayaa. Diriga Hawiyow, ninka xifaartanka idinkala dhexeeya maanta dadkan qabiilkan Daaroodka idin bilaaba anigu ahaa ee social media. Haddaan ismaqlayno ood aniga maqlaysiin, gabadhaas gabadheenni weeye, gabdhaha Majeerteenna gabdhaheenni weeye. Tan ku dhalatay Washington iyo tan ku dhalatay Garowe iyo tan Burtinle joogtay waa gabdhaheenni, waana sharafkeenni, waana magaceenni, waana tan aan dhalay, tan ilaa kale wey. Sidaa darteed arrimaha kaloo dhan ba xag iska dhiga. Gabadhaadu iyo markay nin gaal isqabsadan yaa raace, waxbay u dooda iyo xag iska dhigba.
Asalaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay iyo kulligiin dhammaantiin.
Gabadheennii marka halkaasaan ku wadanaa Bilan. We stand with Bilan Osman, we support and we will win no matter what. So leave it candhadeeda inaad raadiso, leave it xumaanteeda inaad raadiso. Waxbaa ka fale waxaas, nothing, nothing. Waxaas anaa idin leh. Haddaa maxuu aamusay dhehaysay, way idila yaabanaa. Ani waxaan u aamusaa kaliya waa idila yaabanaa. Anigii yaaba rabtiin dhiiqa inaa igelisiin. Waa si aan gabar Soomaaliyeed aniga aan gaal uga hiilina, si aniga gabar Soomaaliyeed uga sheegaya. Gabar Soomaaliyeed maba lihi, dhiiggaasi kumaba jiro. I'm not that kind, I'm not that person, okay? So gabadha hala taageero. Waxaana idin ballan qaadaya hadda intii dhegaysanayso hala duubo codkayga. Haddoona hadla wixii ka dambeeya qof kale oo hal doonto ama gaalkaas inay cayso mooye, commentigiisa dhan waa bedelayaa. Waa idin fasaxay. Gabadha waa say, wallahi waa gabadheennii. Whatever, kuwa Majeertayka gabdhaha ugu jecelnahay, whatever, waa gabar Soomaaliyeed. Meeshaa ku aragtaan dabkaa la saaraa gaalka, dabkaa la saarayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dabkaa saaraysaan meeshaa ku aragtaan gaalka, dabkaa la saaraa. Commentiga ekiska na wada geeya, meeshuu jooga na wada geeya. Halkudhigaa samaynaya hadda intaa ku jira lifekan halkudhigaas ya war af Ingiriisi igu soo qora. Maxaa waad soo uraysaa? Maxaa la yidhahdaa waad soo uraysaa? Af Ingiriisi maxaa lagu dhahaa?
Daahir intii yareedaa ka dhuntay.
You are smelling bad.
Disgusting, Daahir, disgusting weeye.